Wallaahi dhiig baa laga heshiiyaa, dhimasho dhacday ayaa dadku ka heshiiyaan. Waxaan adduunka laga heshiin ma jiro. Waxaan dhacay waanu ka heshiinaynaa, wayna dhammaatay. Janankana waan dhammaysanay, gudaha iyagana waxna waa noo qabyo, xildhibaanadiina gacantaas ku saarnay, qabyadana waan dhammaystiranaynaa, sidiisii buuna ahaanayaa. Wax buuqoo ka dhacayayna ma jiro.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in gebi ahaanbaa la xaliyey khilaafkii maanta ka dhex dhacay golaha wakiilada. Sidoo kalena waxa uu raaligelin ka bixiyey shacabka Somaliland wixii maanta ka dhacay golaha. Cali Xaamud Jibriil waxa uu sheegay in gebi ahaanba aanay jirin hal xildhibaan oo xidhanay.
Saad la wada socotaanba, saa ka dhacday yar oo aanaanu jeclaysan kashirgudoon ahaan ayaa ka dhacday barxadda golaha wakiilada, taasi oo ay laba xildhibaan ay isku yar gacan saareen, laakiin hawshii labada xildhibaan gacantaan isku saarnay, waanu heshiisiinay, waa in hawshaasi waanu dhammaynay. Taliyihii ciidanka booliska Jenaraal Dabagalena waa uu noo yimiday. Buuq iyo sawaxan baa ka dhacay askartii soo gashay meesha. Wixii ka dhacayba saaka meesha janankiina waanu ka wada hadalnay, waanan ka heshiinay, waanan dhammaysanay. Booliskii jananka iyo kashir guud ahaanna waan dhammaysanay, haruntaas halkaasi ku dhammaatay. Tii labada xildhibaanna waanu dhammaynay. Saad ka wada warqabtaana, tii hawshii xeerka laisku hayeyna waanu xildhibaanadeedii gudaha baarlamankaanu ku dhammaysanaynaa. Wax dhinac loo riixaya, dhinac laga xalinaya, saan saakaba u sheegay, ma jirto. Waanu dhammaysanaynaa. Golahoo mida, dhinac kastoo mida ayaanu wada soo bixi doonaa, ka wada hadli doonaa, waanu idiin sheegi doonaa. Taana saasaan ku dhammaynaynaa. Saasaan shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, hawshii saa ka dhacday waan idinka raaligelinaa, dib dambaysana u dhici mayso.
Waxaan ku weydiin lahaa Xuseen oo ka soo baxay xisbiga Waddani magaalada Hargeysa iyo Xuseen kale oo ka soo baxay gobolka Togdheer ayaa wararku sheegayaan in iyaga la xidhay. Arrimaha maxaa ka jira?
Lama xidhin hawshaasi, labada waan dhammaynay. Wax xildhibaanoo xidhani ma jirto, hawshooda waan dhammaynay. Xuseenna waanu is aragnay, askarta way isku dhaceen, way waxbaa jiray, waan dhammaynay. Xaggan kalena markaa wax xidhani ma jiraan iminka.
Waayo, ujeedooyinka askartu meesha usoo gashay waa maxay, maadaama oo goluhu askar khaasa uu leeyahay?
Wixii dhacayba jananka waanu ka wada hadalnay, waana dhammaysanay iminka, inaanay dib dambaysa u dhacayn. Kolley saad ku taqaanaa oo dhaqanna waynu lahaynoo shayga marka laisku mari waayana waa la wada fadhiisan jirayoo concession ama isku tanaasul ayaa lagu dhamayn jiray. Ama annagaa isku tanaasul gudaha ku dhammaysanaynaa ama sharci baan ku dhammaysanaynaa, laakiin inaanu gole qaybsanay soo baxayn baan kuu sheegayaa, waanu mid halkaa ka wada nahay oon ku dhammayn doono. Waxa weeye sharciga golahayaga hor yaalla ama annaga xildhibaanadeeda labiyi sideetanka noo yaalaay inay cid kale ka hadasho ma jeclin, waana arrin khaldan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in arrintaa sifaha sharciga lagu kala aragti duwan yahay ee golahayaga inaanu dhammaynayno oon muwaafaqo ka dhex abuurayno ayaan ka shaqaynaynaa, ayaanan hubaa inayna mar dambe qalalaasi soo baxayn. Wallaahi dhiig baa laga heshiiyaa, dhimasho dhacday ayaa dadku ka heshiiyaan. Waxaan adduunka laga heshiin ma jiro. Waxaan dhacay waanu ka heshiinaynaa, wayna dhammaatay. Janankana waan dhammaysanay, gudaha iyagana waxna waa noo qabyo, xildhibaanadiina gacantaas ku saarnay, qabyadana waan dhammaystiranaynaa. Golahaas wuu furmayaa britoole, sidiisii buuna ahaanayaa. Wax buuqoo ka dhacayayna ma jiro, waanu damaanad qaadaynaa inaan labada dhinacba waxay diidan yihiin waanu ka ilaalinaynaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.